Soomaaliya waxa ay sheegtay inuu soo dhiibay sarkaal sare oo kamid ah ururka Al-Shabaab, kaasoo Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha Shabeellaha Hoose. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in ciidanka uu isku soo dhiibay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo ka howlgalaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay in sarkaalkan oo lagu magacaabo Maxamed Abuukar Maxamed Dhagoole uu Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Hoose ka howlgala. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in sarkaalkaasi uu u sheegay kadib markii uu Al-Shabaab uu ka soo baxay ayna isfahmi waayeen uu go-aansaday inuu isaga baxo, islamarkaana uu ku biiro ciidanka dowladda. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, in sarkaalkan ka tirsan Al-Shabaab ay ku wareejiyeen hay-adaha kala duwan ee amniga dowladda Soomaaliya, waxaana xubnaha kale ee ururka Al-Shabaab ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan waxay u shaaciyaan inay isku soo dhiibaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ama Al-Shabaab. Ma jiro wax war oo kasoo baxay Al-Shabaab oo looga hadlay sarkaalkan ka tirsanaa maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose ee ciidanka Danab ay sheegeen inuu isku soo dhiibay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre waxa uu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle ay ka doonayaan inuu ka qayb galo shirka golaha amniga qaranka, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay maamul goboleedyada. Shirkaas oo uu sheegay in madaxweyne Waare inuu ku qasban yahay ka qaybgalkiisa. Shukri Caabi Cabdi ayaa eegeysa.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ka hadlay munaasabad xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare inuu kasoo qeybgalo shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Gudoomiye Cusmaan ayaa waxauu sheegay inay muhiim tahay inuu shirka yimaado madaxweyne Waare, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sareeya ee maamulka Hirshabelle, islamarkaana uusan ku xirmin dowlad goboleedyada kale ee diiday ee ka qaybgalka shirkaasi, kuwa oo kale ah Jubbaland iyo Puntland.
In ay dowlad goboleed intii fadhiistaan ay yidhaahdeen sharci ma aha, runtii waa nasiib darra. Way ogyihiin dastuurka dowlad goboleedyada wuxuu qorayaa wixii khilaafsan dastuurka qaranka waa waxba kama jiraan. Waxaan leenahay dowlad goboleedaas sharciga ku dhaqma. Forum ayaa u jira dowlad goboleeda shanta ah inay wada tashtaan. Annagoona aanaan wada tashan ayaad go'aamo soo saarteen. Waxaan leeyahay go'aamadaas soo saarteen runtii aad ayaan waxu nahay inaan mar dambe muxuu ahay ka fiirstaan waa rajaynaa. Annaguna idinkuma waafaqsan, waxaan garab taagannahay shacabka intaan la egay xuquuqdiisa muddo badan aan la raadinahay ayaan runta garab taagannahay ee Muqdisho. Madaxweynaha wuxuu cilaamiyey shir yacni isugu imaanayan maamul goboleedyada. Runtii annaga waxaan nahay reer Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa inuu yimaado. Runtii saaxiibadiis WhatsAppka kula hadlaayo uu iska dhaafaya. Waxaan leeyahay codkaa duubin nimankaasi. Waxaan leeyahay imaam muxuu ahay caasimadda muxuu ahay adoo Hirshabeelle baarlamaankeeda iyo guddoonkeeda waad arkaysaa, yacni taladooda qaada imaam Muqdisho ee taladaas qaada. Yaan cod lagaa duubin nimankaas saaxiibadaa cod ay kaa duubin. Anaa hadda kahor cod laiga duubaya, cod lagaa duubin aan ku leeyahay. Marka intaas waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan intaa leeyahay. Kismaayona waad ogeedo iyada lafteeda guul badan kama keenin, laakiin waxaan leeyahay dowladdaada iska imaansa, saaxiibadaha telefonkooda iska dhaaf, saaxiibkay ha yimaada, halkaan ha yimaada.
Gudoomiye Sheekh Cismaan Barre ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay shir xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay qorshaha la xiriira taageeridda matalaada 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir ee la siiyey ee ku aadan in ay matalaan dadka ku nool caasimadda. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay madaafiic ciidanka Kenya ay ku garaaceen, waa madaafiic lagu garaacay saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen saldhigga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin gudaha gobolka Jubbada Hoose. Weerar loo adeegsado hoobiyaal ayaa la sheegay in saldhigga ciidanka Kenya qeybtooda ay ka howlgalaan ururka, waa qeybtooda ka howlgala magaalada Kismaayo, gaar ahaan ururka Midowga Afrika AMISOM qeybtooda ka ah, ayaa la sheegay deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka Kismaayo in Al-Shabaab halkaasi dhowr madaafiica ay la dhaceen. Goobjoogyaal waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa hoobiyaal lagu soo tuuray saldhigga Ciidanka Kenya sidoo kalena dhankooda ay ka jawaabeen madaafiic dhowr ah oo ay ku tuureen duleedka deegaanka Cabdalla Biroole. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi madaafiicda, inkastoo si rasmi ah weli aan loo cadeyn, waxaana warar hordhaca aan helino iyo baraha internetka Al-Shabaab warkooda ay ku faafiyaan ay ku baahiyeen in 7 askari oo kamid ah kuwa Al-Shabaab, waa 7 askari oo kamid ah ciidanka Kenya oo qeybta ka ah howlgalka AMISOM, inay ku dhinteen weerarkaasi. Saraakiisha ciidamada Kenya weli maysan ka hadlin weerarka lagu qaaday saldhigooda iyo weliba madaafiic ay kaga falceliyeen tirada hoobiyaasha ee dhankooda lagu soo tuuray. Weli lama soo shaacin ama lama helin khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ee goobtaasi ka agdhawaa madaafiicdu Al-Shabaab ay ku garaaceen. Ciidanka Kenya oo qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa ah saldhigyo waaweyn ku leh duleedka magaalada Kismaayo. Wararka laga helaya waxay sheegayeen in xaalada deegaanka Cabdalla Biroole ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada Kenya oo wehelinaya kuwa Jubbaland dhaqdhaqaaqyo militari iyo howlgalba maanta ay ka sameynayaan duleedka deegaankaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo horey waxa ay weerar ay ka geysteen deegaanka Cabdalla Biroole oo sidaan oo kale ay isku dayeen inay weeraraan saldhigga ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya iyo weliba ciidamada kale ee Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi. Somaliland haddii aan eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa wuxuu kula kulmayaa xubno ka socda dowladda Kenya oo dhowrkii cishay ugu dambeeya halkaasi ku sugan. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socday dalka Kenya, kaas oo ka kooban xildhibaano, siyaasiyiin, maalgashayaal iyo xubno kale oo muhiim ah. Ugu horeyn, xubnaha wafdiga waxay madaxweynaha maamulka Somaliland soo gaarsiiyeen salaan ay ugu sideen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Imaantinka wafdiga ayaa waxa uu daba socday wafdiyo dhowr ah oo ka socday Somaliland oo labadii sano ee u dambeeyay tagaya dalka Kenya, ujeedkooduna ahaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya ee dhinaca siyaasadeed, ganacsiga iyo arrimaha geeska. War ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu si kal iyo laab ah usoo dhaweeyay uguna mahadceliyey wafdiga imaatinka ay Somaliland ku yimaadeen, islamarkaana waxa uu ku guddoomay islaantii ay ugu sideen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wuxuuna ku bogaadiyey hogaanka dalka Kenya horumarka dhaqaale iyo degenaanshaha siyaasadeed ee dalkaasi muddada ku naaloonayay. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha xusay dhaqdhaqaaqyada iyo isbeddelka ka socda gobolka oo ay kow ka tahay wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, iyo sidii Kenya door firfircoon uga qaadan lahayd, maadaama ay ka mid tahay dalalka muhiimka u ah horumarka gobolka, kana mid tahay urur goboleedka IGAD.
Dhegeystayaal, ugu dambeynna dalkaasi Turkiga waxaa lagu maxkamadeyn doonaa dadka loo haysto dilka wariyihii u dhashay wadanka Sacuudiga Jamaal Khashoggi, kaas oo lagu dilay gudaha wadankaasi Turkiga qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay. Turkiga waxay bilaabeen inay maxkamadeeyaan 20 qof oo Sacuudiga u dhashay, kuwaasoo loo haysto dilka wariyihii Jamaal Khashoggi ee sanadkii 2018 lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Eedeysanayaashan ayaa waxaa la maxkamadeyn doonaa toddobaadkan, waxaana la sheegay in maxkamad ku taala wadankaasi Turkiga ay kasoo muuqan doonaan. Waxaana dadka loo haysta laba qof oo kamid ah ay ahaayeen kuwo ka shaqeynayay ama kuwo la shaqeeyaba dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ay dadka la maxkamadeynayo qeyb uu ka yahay. Khashoggi ayaa si weyn u dhaleeceyn xoogan kala kulmay dowladda Sacuudiga, waxaana lagu eedeeyay dowladda Sacuudiga in iyadoo ay ku lug leedahay dilka qunsuliyadda ka dhacay. Sarkaal ka tirsan Sacuudiga ayaa sheegay in dilka marna aan lagu eedeyn karin dowladooda iyo weliba shaqaalaha Sacuudiga toona. Khashoggi ayaa ah wariye ka shaqeynaya wargeeska leer Washington Post, kaasoo la sheegay in si weyn wax badan kaga qori jiray dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya. Ugu dambeynna madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in 37,000 oo doolarka Mareykanka lagu bixin doono deeqo ama dhaqaalahaas oo la siin doono qoysas danyar ah u dhashay wadanka Syria. Hogaamiyaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in uu diyaariyay lacag dhan 37,000 oo dollar oo ugu deeqayo mashruuca guryo lagu dhisayo qoysas danyar ah oo ku sugan magaalada Idlib ee wadankaasi Syria. Lacagtan oo qaar kamid a warbaahinta dalkaasi Turkiga ay sheegeen in Erdogan uu jeebkiisa ka bixinayo, yaa xukuumadiisa waxay hore u ballan qaaday in 50,000 oo guryo ah ay u dhisi doonto qaxootiga wadanka Syria, kuwaasoo dhammaantoodba ku sugan xadka Syria iyo Turkiga. Mashruucan oo ah mid lagu gargaaray dadka ku nool magaalada dagaaladu ay diloodeen Idlib iyo weliba goobaha kale ee wadankaasi Syria, ayaa la sheegay in hogaamiyaha Turkiga uu markan Isaga jeebkiisu ka bixinayo, waxaana dadka reer Turkida ah badi ay ku ammaanayaan tallaabada madaxweynaha uu qaaday ee dadkan Turkida, waa dadkan Siiriyaanka ah ee dagaaladu ay diloodeen, uu guryo ugu dhisayo. Lacagtan uu bixiyey madaxweynaha Erdogan ayaa la sheegay in ay ka dhigan tahay in dhismaha 50,000 ee guriga hore u ballanqaaday in hadda badi loo dhisayo dadka reer Syria oo dagaaladu ka soconaya gudaha dalkooda. Golaha wasiirada dalkaasi Turkiga ayaa iyaguna kusoo biiraya mashruuca taakuleynta, waxaana ay ugu deeqeen lacag dhan 490 lacag ah. Waxaa la sheegay lacagta ay ugu deeqeen lagu dhisi doono guryo gaaraya 490 guri oo gudaha Syria, kuwaasoo dhammaanba ku burburay dagaalada ka soconaya gobolka Idlib. Wejiga labaad ee mashruucan ayaa ah mid lagu dhisi doono sanadkan 2020, waxaana la sheegay in wejiga labaad oo kalena la geyn doono isla Syria meelaha kale ee dagaaladu ay ka dhaceen. Magaalada la yirahda Idlib ee wadanka Syria ayaa waxaa ku nool dad lagu qiyaasay inay gaarayaan 4 milyan oo qof oo rayida, kuwaasoo ay ka mid yihiin caruur iyo haweenba oo dhibaatooyin xoogan kala kulmay dagaaladii dowladda iyo mucaaradka halkaasi ku dhexmaray. Ugu yaraanse 1 milyan oo qof ayaa la sheegay inay ka qaxeen magaalada Idlib, kuwaasoo miciin baday in ay ku nooladaan meel ka baxsan dalkaasi. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Bashaar al Asadna waxaa la sheegay inay qorsheynayso in markaan ay ka itaal roonaato mucaaradkaasi dalka Syria dib loogu soo celiyo dadkii ka barakacay.